Waxa uu ka hadlay arrimo taariikhi ah oo weliba laga yaabo isagu dee wuu iga yaryahay, anigu ilaa 60kii siyaasadda waan kusoo jiray, inkastoo marka ay karaa sidii la isku raacayay. Waxaan ogsoona waan ka warqabay marka Allah arxamu madaxweynihii ugu horreeyey, isagoo markaa baarlamaanka Aadan Cabdulle Cusmaan Hargeysa ayuu yimi. Wuxuu u yimi isagoo erga ah oo Somaliland u ergeynaya oo leh noo kaadiye dowladdiinna yaraa hakabcda imka mar imka yeelna saa calaaduul isu raacine aynu u yara kaadino. Waxaa berigaa jirtay shucuur aada u fara badan oo wadannada Carabta ka jirtay, Masar iyo Suuriya iyo Afrikaanka oo markaa dowladnimo qaadanayo, iyada oo ay ugu horreysay Gaana, intii aan Liberia, Ethiopia aan ahayn, oo dabeetana la hirgelinayay in Afrikaanku iskaba daa wadannada kale Afrikaanku inay isku mid noqdaan. Shucuurtaa darteed ayaa qasabtay dadkan Somaliland joogana inay iyakuna ay midnimo Soomaaliyeed shantii la odhan jiray ay bacdi doonaan. Kolkaa dee sida ay u dhacdayna waa innaga waa imka waatana waynu ogsoonnahay. Haddii markaa iminka dadka sameeya dabagalka sameeya ama qawaaniinta yaqaanaa waxay ictiraafsan yihiin in aan israacayni aanu sharciba ahayn, oo haddii maxkamadda weyne adduunka cadaaladda la geeyo uu uburayo, sababta oo ah waxaa la qaaday afti ayaa loo qaaday in la israacayo in kale la ansixiyo dastuurka ah. 60% ayaa reer Somaliland diiday, 60% ayaa diiday. Marka iyada tii sharciyaduna ay taa tahay, haddana shucuurtii soomaalinimada iyo laysu tagadii ayaa kaliftay in si degdega laysu raaco. Haddii ay ka dambaysay dhibaatooyin badan oo ina soo dhex maray, Somalilandna ay ka noqotay la soo noqotay dowladnimadeedii, waxaa jirtay in markii dastuurkan la ansixiyo halkan Somaliland lagaga dhaqmo, waxa goluhu uu ansixiyey qodobo iyagoo cuskanaya ka koowaad, saddexaad, 34aad, 37aad, 38aad, 61, 127, 128 iyo 130. Waxay ansixiyeen in aan wax wada hadal ah aan lala geli karin Soomaaliya. Dadka Soomaaliya Somaliland ka tirsan xaggaa tagana, haddii ay tahay ka dayuuradda ku qaada, ka baabuurka ku qaada, cid kala daayo, ka xaggaaba taga inay ciqaab mutaysanaya. Dabeete waxaa dhacday markii la sameynayay shirkii London, oo aan filayo wasiir khaarijihi markaa jiray Maxamed Cabdilaahi inuu marin habaabiyey labada gole oo uu soo jeediyey in shirkaa London faa'iido inoo leeyahay laga qayb galo, oo uu yidhi kaarbid cas baa laynoo dhigayaa. Dabeetana loo qaatay inuu ictiraafkiiba halkaa Ingiriiska u keenayo. Dabeete markaa waxaa soo noqday wax ka beddel iyo kaabis go'aamadii baarlamaanka ee soo baxay 11kii Oktoobar 2300, taasi oo fasaxday in shirkaa laga qayb galo. Dabeete waxay noqotay taasi wadda halaq, wadda halaq bay noqotay. Sida imka loogu sii qulqulaya, haddii qaanuunkaasi yeelo dadku way baqan lahaayeen. Sida loogu sii qulqulayo waxay noqotay waddo halaq uu soo maro. Dabeeto hadday iminka caynkaa noqoto, anugu waxaan la hadlayaa iminka niman dadka ka tirsan Somaliland u dhashay ee xaggaa tegaya ee weliba sheeganaya inay waddankan matalaan. Sidaa gudoomiyu sheegay, horta waxba ma tihidin. Waxaananu sheegaynaa oonu soo diyaar garanaynaa in la soo celiyo mooshinkaa hore laga soo noqdo oo ciqaabtii berigii hore amutaysataan. Waxaanan idin leeyahay, dalkiinna kama maarmi kartaan, dadkiinna kama maarmi kartaan. Waxaa jirta rag badan oo intay saa sameeyeen oo ay soo noqdeen dabeeto la saamaxay.
Qaar la iska daayo aan la saamixinna waabay jiraan, oo waxaa ka mid a nin iminka Waddani ka ah hormood oo markii hore wasiir khaariji ahaan jiray oo la yidhaahdo Ismaaciil Buubaa. Ayaantii dhowtuu ka hadlayay guddoomiyaha, wuxuu ka hadlayay uu lahaa raggayga halkaa tegey loogama rag looga baqi karo in ay midnimada Soomaaliya soo celiyaan. Isaga wuu ka reebay, muu sheegin, isagaa yaqaana wuxuu ka reebay. Waxaan leeyahay oon idinka digayaa inaad ka foojignaataan ama aad ka waantowdaan shilimaadka la idin siinayo ee laga yaabo weliba inaadan carfanay xabadi kugu qaraxdo ama lagu bartilmaamaysto. War ka waantooba, dalkiina ku soo noqda, ictidaarna bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.